Marka badanaa aniga dhanka dumarkoo kale haddaan ka galo, mentalityga ay aaminsan yihiin waxaa waaye ninka ayagoo wax walba ku arkaayaan oo mataqaanaa ileen maogtaa marka hore jacayl ayaa dadka wado, ayagoo mataqaanaa wax walba ku arkaayo yee haddana mataqaanaa waxay ku leedahay qofkan waxaa dhici karta inuu isbedelo marka aan mataqaanaa isguursano oo reer aan yeelano. Laakiin ma isweydiisay waayu qofkan isku bedelaya markaa reer yeelatiin hadda hadduusanba isbedelinba? Marka waxaa haddana ka maqan su-aasha ahayd in la isweydiiyo adiga inaadan waxba bedeli karin, qofka isagay ka go'an tahay. Adiga wax u sheeg keliyaad leedahay, inaa waxa u sheegto oo aad dhahdo dhibkan ayaa jiro, haye mataqaanaa waan dhibsaday, ma wanaagsano, sidee ku xallin kartaa camal, ama xal in loo raadiyo waaye. Marka badanaa waxaan sameynaa waxaa anagoo mindigeena ku jiro marka aan guurka gelayno qofkan waa bedeli kartaa, haddana waxay imaanaysaa annagii haddana yuuska inaan badino. Tusaale ahaan ninka rag oo kale gabadha waxay ku arkaysaa waxaysan jeclaysan. Kaba soo qaadoo kale waxa ugu fudud oo kale bal aan dhaho wiilkan wuu shukaansi badnaayoo kale, waa isguursateen, adigu ku guursada. Marka gabadha waxay leedaho inta islaamood uu shukaansan jira ama inta gabdhood adiguu kaala baxay, then that's it. Wax kale ma shukaansanaya markii aad isguursataan oo kale. Laakiin waxaa meesha ka maqan qofkan mar walbaba horta wuxuu ahaa banaanka ku ahaa luu gudahana ku ahaanaa, moogtee.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale aniga iyo Suhayba oo faalayn doona mowduuc kale oo xiiso badan. Mowduucyadeena inta badan waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha bulshada, arrimaha bulshada gaar ahaan inta badan aan la faalayn, dadkuna aysan eegmo gooniya u lahayn. Caawa mowduuca miiska inoo saaran waxa weeye mushkiladaha shakhsiyadeed ee aan la xalin, saameynta ay ku yeeshaan nolosha dambe ee guur iyo midda shakhsiba. Suhaybo, soo dhawow. Bal caawa mowduuceenan miiska inoo saaran bal maxaad ka dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay Ayuub, aad iyo aad aa mahadsan tahay sida wanaagsan ee mataqaanaa asxaabteyda ee aad kaaga faa'iideystaan. Mar walbo oo aan barnaamij halkan aan soo gelino, barnaamijkan xiisihiis ayuu leeyahay. Dabcan mushkiladihii isagoo banaanka maaragta labada qof oo mushkiladii ay hortaalay yaa haddana Ayuubow dadka waxay rabaan haddana noloshii maaragta kalena in mataqaanaa mushkiladaas ay sii taagnaato oo maaragta reer la sameeyo. Dabcan waxaan isleeyahay mushkiladaha horta waxay noqon karaan qaar qofkan oo mataqaanaa aad isla sheekeysanaysaan ku raagtay, tusaale ahaan isagoo yaroo kale dhibaato soo gaartay ama guriga uu kusoo koray oo kale oo mataqaanaa uu dareemay oo kale in la rabin oo kale ama la cayn jiray oo kale ama mataqaanaa adiga qof dareemay oo kale in mataqaanaa aan si wanaagsan loo soo korin ama mataqaanaa cuqdadaysan oo kale, qof mataqaanaa qaylo badan oo kale inuu ahaa, qof mataqaanaa dabeecadiisa aad aad u adag tahay oo kale inuu ahaa, gabadhina sidoo kale. Marka mararka qaar waxaa dhacda labada qof marka ay sheekaysanayaan dabeecadihii wixii dhan qofku uu la soo baxaa. Marka uu la soo baxo gabadhi ay aragto wiilkan wiil qaylo badan inuu yahay, maseer badan yahay, ama gabadha sidoo kale iyadana sidaas oo kale ay tahay. Badanaa dadka waxay isku qanciyaan waxaa waaye haddii aan isguursano camal qofkan wuu isbedelaa. Marka waa arrimaha mataqaanaa aadkii aad dadka ugu badan oo waxay aaminsan yihiin labada qof haddii ay isguursadaan in mushkiladii ay meesha ka baxayso. Laakiin aniga ahaan, Suhayb ahaan, waxay la tahay mushkiladii inaysan meesha aysan ka baxaynin oo mataqaanaa weli ay taagnaanayso, sababtoo ah adaa lagaa rabaa marka hore qofka marka la sheekaysanayso horta inaad fiirisid dhibka uu qabo kale, dabeecadihiisa sida ay yihiin. Then markaas kadib ayaa la rabaa inaad ka baaraan degto haddana qofkan ma qaadi kartaa oo mataqaanaa nolol ma la wadaagi kartaa, ma u dul qaadan kartaa sida uu yahay. Marka waxaasoo dhan in la fiiriyo ayaa ku wanaagsan inta aan lagu degdegin kow labada qof inaysan ka fikirin guur iyo wix lamid ah.
Suhaybo, anigu dhankayga haddii aan fiiriyo, horta waxaa jirta maahmaah carbeed baa jirta oo maahmaahda carbeed waxay dhahdaa "Man ibtagaa zawjan bilaa ceeb saara acsab." Yani qofkii raadiya xaas ceeb la'aan ah, xaas iyagu zawj waxay ula jeedaan rag iyo dumarba, yani gabadhii raadisa nin aan ceeb wax dhaliil a lahayn iyo wiilkii raadiya gabadh aan wax dhaliila lahayn, wuxuu noqdaa doob. Yani waa waxaan horta la gaari karin. Ha, waa waxaan la gaari karin qof aan dhaliil lahayn ama oo mataqaanaa dhammaystiran oo malaa'iga horta in la helaa way adag tahay.
Haddana iyadoo ay saas tahay, bini aadamku waxa jira waxyaabo uu isku soo xusho. Waxaa ka mid ah qiyamka, waxaa ka mid ah ma taqaannaa cultureka, waxaa ka mid ah afkaarta, waxaa ka mid ah ma taqaannaa waxa ugu muhiimsan waa afkaarta weye. Laba qof haddii ay ma taqaannaa waxa mideeyaba waa afkaarta. Haddii afkaarta lagu kala duwan yahay, waxaa imaanaysa in lagu kala duwanaado sidii wax loo arkeeyey oo aragtidii maskaxeed baa lagu kala duwananaya. Halkaas ayaa horta ka qarxaysa. Marka maamaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan taa ka dabageeyo oo inkastay maamahada Soomaalidu si isaga yar foolxun tahay, yeelkeeda Soomaalidu waxay dhahdaa, raggaana waxay ugu sameyn waayeen garan maayo, kolba gabdhahay u sameeyeen, waxay dhaheen gabadh way isbedeleysaa, looma guursaday dhahaan.
Maxay ula jeedaan markaas?
Waxay ula jeedaan yani gabadha markaa waxay aa ka aragtid bay weligeed ahaanaysaa, dabeecad ahaan iyo fikir ahaan. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay kolba dadka afkaartooda waa isbedeshaa, laakiin horta dabeecaddu isma bedesho, oo taas waa sax. Ragguna waa la mid dee, oo ninkii naftarkiisu ka bixi maayo. Marka inta badan waxaad arkaysaa marka sida aad sheegtay dad fara badan oo isku dayaya mashaakil fara badan oo la rabay banaanka in lagu xaliyo.
In lagu soo xaliyo.
Ha, ama ha lagu soo xaliyo, laba siyaabood baa lagu soo xalin lahaa. Kow, horta qofkan bal wixii indifference oo lagu kala duwan yahay in laysu sheego, anigu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas inay igaga duwan tahay baan arkay, maxaa iska bedeli karaa ama sidaas ima qancina, sidee u aragtaa? Qofkii horta inuu sheego kow. Labo, iyo in qofkan hadduu arko almost qofkan inay kala duwan yihiinba uusan uu raadiyo qofkii markaa isaga buuxin lahaa oo mataqaana ay fit isku ahaayeen. Maxaa yeelay haddii maanta adiga ayadan qof isku wanaagsanayn, waxaa jirta qof kale oo aad fit isku tihiin, yacni kama dhigna dhammaadka adduunka kama dhigno iyo inaydan cidna isku soo bixin kama dhigna. Taas waa labadaas siyaabood baa wax loo soo xaliya. Marka waxaad arkaysaa nolol fara badan oo u baaba'day qofku dad baan dhahayaa, dad aan mashaakilkoodii markoodii hore banaanka la rabay in lagu soo xaliyo ayay ka soo boodeen. Markay ka soo boodeen kadibna muddo yar kadib way qaraxday, sidii dhimbil dab ah ayay wixii loogu istaagayo faraha lagaga gubanaya.
Dadka bini aadankaa sidoodaba maaragta waa ay kala duwan yihiin, sida gacmaheena Allah subxaana watacaala uusan u simin farahayna ayay dadkana ay ku kala duwan yihiin. Laakiin arrinta jirta waxay tahay, waxaa jira waxyaabo qaar ma taqaannaa aad iyo aad u culus oo adiga shaqsi ahaan markaas aad dareemayso inaadan u dulqaadan karin, iyo kuwa aad isleedahay qofkan waa ugu dulqaadan kartaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, Ayuub, inaad miisaanto maantoo kale Suhayba dabeecadaanay leedahay, ma taqaannaa ma u dulqaadan karaa mise uma dulqaadan kari, sababtoo ah banaankaas ayaan ka maraya.
Absolutely.
Marka badanaa aniga dhanka dumarkoo kale haddaan ka galo, mentalityga ay aaminsan yihiin waxaa waaye ninka ayagoo wax walba ku arkaayaan oo ma taqaannaa ileen maogtaa marka hore jacayl ayaa dadka wado, ayagoo ma taqaannaa wax walba ku arkaayo yee haddana ma taqaannaa waxay ku leedahay qofkan waxaa dhici karta inuu isbedelo marka aan ma taqaannaa isguursano oo reer aan yeelano. Laakiin ma isweydiisay waayu qofkan isku bedelaya markaa reer yeelatiin hadda hadduusanba isbedelinba? Marka waxaa haddana ka maqan su-aashii ahayd in la isweydiiyo adiga inaadan waxba bedeli karin, qofka isagay ka go'an tahay. Adiga wax u sheeg keliyaad leedahay, inaa waxa u sheegto oo aad dhahdo dhibkan ayaa jiro, haye ma taqaannaa waan dhibsaday, ma wanaagsano, sidee ku xallin kartaa camal, ama xal in loo raadiyo waayo. Marka badanaa waxaan sameynaa waxaa anagoo mindigeena ku jiro marka aan guurka gelayno qofkan waa bedeli kartaa, haddana waxay imaanaysaa annagii haddana yuuska inaan badino. Tusaale ahaan ninka rag oo kale gabadha waxay ku arkaysaa waxaysan jeclaysan. Kaba soo qaadoo kale waxa ugu fududoo kale bal aan dhaho wiilkan wuu shukaansi badnaayoo kale, waa isguursateen, adigu ku guursada. Marka gabadha waxay leedaho inta islaamood uu shukaansan jira ama inta gabdhood adiguu kaala baxay, then that's it. Wax kale ma shukaansanaya markii aad isguursataan oo kale. Laakiin waxaa meesha ka maqan qofkan mar walbaba horta wuxuu ahaa banaanka ku ahaa luu gudahana ku ahaanaa, moogtee haddaa isguursatiin iyo haddii kale.
Aad iyo
Marka waxa la rabo waxaa waaye gabadhi marka waxay bilaabaysaa maseeray bilaabe maarkino waa waalane sanadaha ugu horeeya. Kadibna marka dambe waxaa dhacayso wiilkii marka arkay cadaadis inay saarta camal ay dhahda mataqaanaa maxaa waaye saan gabdha maxaa ula hadashay kan maxaa. Marka waxaa imaanaysa adiga marka dambe haddii marka okay qofka dhib adiga markuu ku haysto waa inaad ka hadashaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay sida uga hadlaysid inay noqoto si maaragtay macquul ah oo qofka aadan uusan dareemin inaa cadaadis saarayso. Okay, bedelkaa qaylin laheyd, buuqi laheyd oo kale, anaga dumarka waxaan nahay waa buuqaynaa, laakiin buuqitaankaas iyo waxaas oo dhan tusaale ahaan waxaa ka fiican oo kale qofki inaad dhahdid, "Hey, waan ku arkay heblaayo islaan la dhaho ayaan kugu arkay oo kale inaad shukaansanaysid, what's going on camal dhaho, maxaa socda camal." And then haddii markaas uu mataqaanaa isaga ku dhaho, kolley way inkirayaan ragga. Micnaheedana markay inkirayaan ragga, aniga waxaan u arkaa, ulama jeeda yacni inkiraadaas kama aha qoftan ama mataqaanaa, yacni waxay og yihiin runta hadday noo sheegaan, dumar ahaan hadday runta noo sheegaan ay ku dhahaan oo kale, "Gabadhan waa shukaansanayda," ma xamili karno ficilka ka dhalanayo. Marka ficilkaasay diidayaan. Marka maxay samaynayaan? Beenay sheegayaan. Marka beenta laftarkeeda iidan dhib kale bilaabay. Marka dhib kale bilaabaysa waxaa yahay maanta anigana waxaan nahay haddii maanta wax gabadha u sheegtid oo dhahday waxaas waa ka haray, haddana berri ay kugu aragto, maantana way ku sheeg sheegay, daraad saasay ahayd, 2 sano ka hor saas baa samaysay heblaaye hebel hebel hebel. Yacni wax aan non stop oo aan dhammaanaynin maanta dhan oo la is xasuusinayo, dabeecaddaasaan leenahay. Marka waxaa dhacaysa mataqaanaa qofkan marka waxay bilaabay wiilkii inay cadaadiso islaanta, maxaa ula sheeg. Okay, waa dhihi kartaa, "Maxaa ula sheekaysanaysaa, anaaba i qabtaa." Laakiin ka waran haddii aan dhanka kale ka fiirino ah, "Walaalow, aniga islaamahan aad wado ma jeclaysan, aniga hadda ay guursatay ama waa wada joognaayoo kale, qof u dul qaadan kara arrintan ma ihi. Marka maxaa laga qaban karaa camal?" Yacni dagaalka isaga bedelkaa ku qaadi lahayd, ka waran haddii aad labadiina isku dhinac kasoo jeesataan oo aad ninkan balwadan uu leeyahay aad ma arkin oo isku daydaa inaad ka goysaan? Micnaheeda tusi wixii, then later on marka adiga aad shab ka dhahdo oo aad tusto, qofka isagaa isgaranayo oo isdhahaya mataqaanaa, "Wallaahi qoftaan aan wada joogno waxay ahayd ma arkin oo saas ku tiri, waa ma arkin oo waa run." Waa ma arkin oo uu garowsado oo uu dhaho, "Anigaba sidee dareemi lahaa haddii saas la igu sameeyo camal?" Laakiin the more aan cadaadis saarno oo aan dhahno mataqaanaa la daba socdo, maanta dhan laga daba shaqeey, the more qofki uu waalanayo oo uu dareemayo meeshaan lagaa celcelinayo. Horta inaad soo taabato waaye, salkeeda soo taabato, maogtahay? Marka waxa loo baahan waxaa la rabaa go'aan inaad qaadatid, dan markaas kadibna qofkan aad u daysid maaragta adiga wixii jira sheeg, inaad ka xun tahayna sheeg, qofkan u daa xalka gaaristiisa, isaga ayaa samayn kara. Marka marnaba meesha ha soo dhiganin horta inaa adiga qof bedeli kartid, taas 100% qof ma bedeli kartid, isaga bedeli karo oo adiga daraaddaa isku bedeli karo, laakiin adiga ma bedeli kartid. Marka xoogoo mindsetkaas baa anaga haddaa dumar nahay ma arkinoo aan Ayuubow aan mataqaanaa aad noogu badan, ma aqaana ragga dhankooda ayagana.
Aba horta Sahiibay, ragga marka la fiiriyo, ragga horta inta badan iyagu dumarka iyo ragga horta farqiga u dhexeeya waxa weeye dumarku detailska, tafaasiisha ayay aad mataqaanaa u fiiriyaan, laakiin raggu tafaasiisha ma fiiriyo wax walba.
Maba hilmaamnaba waxaas.
dusha unbuu ka fiiriyaa.
Annaga waxaas maba hilmaamnaba, step step lagu xisaabinaa, shal saanaa samaysay, 2 saanaa samaysay, hal saanaa samaysay, yaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa dumarka tafaasiisha ay ku mashquulayeen mushkilad bay keentaayo, waxay keentaa kulla saqiira wa kabiira, wax yar iyo wax weynba in ay mataqaanaa halkaas ay ka arkaan oo colaad ay ka dhalato, halka raggana in aanay tafaasiisha fiirin oo arrimaha dusha ay ka fiiriyaan ay iyaduna mushkilad kala abuurto. Waxaa ka mid ah waxyaabo la rabay inuu fiiro gaar ah u yeesho ayuusan markaa fiiro u yeelanin oo ka dulboodaya. Matalan oo kale, raggu waxay jecel yihiin dumarka qabow bay jecel yihiin, gabdhaha qabow oo fiican. Yani marka aan qabowga leeyahay ma aha dumarka mataqaanaa aan wax dab aan lahayn ma aha, laakiin inta badan dumarka degan ee aan colaada badnayn ee aan dagaalka badnayn, raggu dumarkaasi door bidaan marka la fiiriyo. Ko
Hadda dantooda ku jirta, soo maaha?
Waa sidaas, haahey, waa sidaas weeye.
Sax.
Haddana waxyaabaha ay fiiriyaan waxaa ka mid ah dabeecadda oo gabadha ma aragtay dunta qabow oo ay ka arkayaan naxariis fara badan iyo kalgacal iyo bay jecel yihiin. Gabadha kulul ee dabeecadda adag way ka cararaan, maxaa yeelay waxay u arkayaan hadhow oo kale dabar bay u arkayaan iyo qof la xisaabtamayo oo aysan ka bixi karin. Marka waxyaabaha aysan raggu inta badan haddana fiiriyaan waxaa ka mid ah afkaarta, oo inta badan horta ninku raggu haddayba wax bartaanba inta badan takwiin fikri baa yimaada, afkaar baa samaysmata. Marka gabadh ay isku afkaar yihiin, isku jiha yihiin bay inta badan raadiyaan. Taas marka Markii haddaba raggii ay arrimihii dusha ka fiirinayaan, waxyaabahaas waa ka dulboodaan. Matalan oo kale, waxaad arkaysaa qof baa qof buu la hadlaa, wiil baa gabadh la hadla, wuxuu arkayaa inay qurux badan tahay oo ay tahay gabadh maasha Allah ah, laakiin dabeecad aanay lahayn. Ufsii fiirsan maayo dabeecad xumadeeda, hadhow maxaa ka dhalan doona, hadhow maxaa ka imaan doona, ufsii fiirsan maayo. Hadhow way isguursanayaan, guri bay isla tegayaan. Markii gurigii laisla yimaado, sheekadii iyo qurquruxdii waa soo dhamaatay, realityga imaanaya, gabadhan dabeecaddeedaa soo baxaysa. Isaguna markaas buu wuxuu dhahayaa, "Kumaba moodin saan, kumaba moodin," buu dhahaya. Waa hadalka u badan Haa, hadal hayska u badan oo raggu adeegsadaan waa sidaa: "Anuu noocaan maba ku moodeynba."
Waa waxa badanaa la isdhaho, haa. Haye, maxaa imoodeysa?
Wuxuu
Ilaan wuu arkaya, ma ogtahay, wuu shukaansanayay, intaasuu soo waday. Muxuu u arki waayey? Hadda waa waxaan kuu sheegaya Wixii ma aragtay, indha la'aan baa la iska dhigayaayo oo mataqaanaa jaceylkii baa dadka ka tan badanoo marka hore waa la isla boodboodaa, marka dambena waxaa waaye dhiiqaa lugaha kula jirtaa xamal.
Muxuu u arki waayey? Deeqaa lugaa la iskula jiraa. Waxaa intaas kasii daranoo dee markii horaa moogtahay waxaa laystusaya qof walba intiisa u fiicnayd noloshiisa, sidekii quruxda badnaa buu soo bixinaya. Waxa xaqiiqo ahna weligaaba hal shay ma joogteyn kartid. Waxaan xaqiiqadaada ahayn oo qurux badan weligaa ma joogteyn kartid, mar walbay xaqiiqadaada soo baxaysaa, ma ogtahay?
Sax waaye.
Marka mashaakilka la rabay in dibadda lagu soo xaliyo oo ragga dhankooda ay ka fiirsadaan iyagana naftirkeeda waxaa kamid ahaa inay gabadha daymo u lahaadaan oo uu isweydiiyo gabadhan dabeecad ahaan iyo fikir ahaan iyo mataqaanaa qiyam ahaan ma iskeenaynaa? Haddii uu arko inaysan iskeenayn, xataa waxyaabaha ay ka dulboodaan raggu waxaa ka mid ah gabadhu way wanaagsan tahay, laakiin surroundingkeeda ku hareereysan ma fiicna. Waa halka ay Soomaalidu dhahdo, "Gabadh lama guursaday, reerkeeda la guursadaa.
Gabar lama guursaday, reerkeeda La guursadaa, sax waaye.
Haa, wuxuu arkayaa marka surroundingkeedii oo ay ka jirto dabeecad xumo fara badan. Isagu wuxuu dhahayaa marka, "Anuu ma iyagaan rabaa mise iyadaan rabaa?
Ma iyagaan rabaa mise iyadaan rabaa?
Iyadaan rabaa soo maaha, waxba igama gelin." Haa, iyaga waxba igama gelin. Wax xaqiiqo ah, laakiin shukaanta cidda haysaa waa iyaga.
Waa sax.
Hadhow mushkilad fara badan ayaa halkaas ka timaada. Waxyaabaha kale oo mataqaanaa inta badan raggu aanay qiimo u yeelan waxaa ka mid ah gabadha habdhaqankeeda. Matalan oo kale, gabadhanu ma gabadh socod badan ba? Raggu ma jeclaa gabdhaha socodka badan, mana jeclaa gabdhaha hadalka badan, mana jecla gabdhaha mataqaanaa dhiiranaanta iyo geesinimada badan ma jecla. Oo waxay dhahaan saddex ragga sharaf u ah, dumarka oo u ceebbay dhahaan oo gabdhaha way kaga cararaan. Gabadh deeqsiyada ma ogola oo hantidii in laga bixiyo ma rabo. Gabadh afmishaarad ahna ma rabo oo isagii bayba ka kormaraysaa hadduu gabadh afmishaarad oo aftahanad oo balaaye ah uu lagu halagalo. Gabadh geesiyad ahna ma jeclo oo maalin walba dariska isdilayaan, maalin walba dagaal baa taagan, maalin walba cid bay qof iskula jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan inta badan raggu uma fiirsadaan oo hadhow marka gurigii la tago waa waxyaaba soo baxa. Aakhirka taasaa waxay keentaa in reer iyo caruur halka uu ku burburo, qofkiina uu ka qoomameeyo sanado noloshiisa ka mid ahaa. Marka sababay qodob baan raacsanayaaye, mararka qaarkood waxaa dhacdo in ragga qaar ay xilli hore go'aan fiican qaataan. Matalan oo kale, qof bay muddo isla socdeen, 2 sano, 3 sano, gabadh bay ishukaansanayaan. Wuxuu arkayaa gabadhaas inaanay fit ku ahayn. Marka laba daran mid dooro waayo, waa dilemma in 3 sano oo noloshaada ka mid ah oo aad shukaansi kusoo jirta aa khasaarisid oo halkaa kaga hadhid, iyo in intaa hore ugu sii socotid, hadhow wixii aa ka dheeftid aa ka qaadatid. Oo waxaaba kasii xunba inaa intaa issii qabtaan 10 sano kadib wixii 3 sano ka hor aad samayn weyday 10 sano kadib aad samaysid, waa khasaare laba jibaara moogta.
Maya, way dhacdaa horta. Dadka maaragtay ayuu marka xilliga shukaansiga lagu jiro wax badan oo waxaa jira mataqaanaa la iska indha tiro, gabdhaha iyo wiilasha. Gabdhahoo kale waxay iska indha tirayaan oo kale ninkan inuu naaga badan yahay oo kale, waxay iska indha tirayaan oo kale inuu muqaadaraad oo kale uu isticmaalo, waxay iska indha tirayaan camal nin inuusan ahayn nin haddii uu yahay mataqaanaa tusaale ahaan oo kale mashaqaysta oo kale, yacni sida hadda ragga aad ku tilmaamayso oo kale, sidaasoo kale ayay ayagana mataqaanaa isaga indha tiraan ragga mataqaanaa dabeecadahaas oo kale leh.
Oo jacaylku indhamale weeye.
Jaceylka indha ma laha waaye. Marka hore wixii waa la gelaa, laakiin cabaar marka la socdo, saa sheegtaybo, sidaan kuuma malaynaynin daa imaanayso. Marka mararka qaar waxaa fiican inaad gadaal aad maaragtay inta aad qofkan wada sheekaysanaya, bal gadaal maskaxdaada inaad ka fikirsiiso, aad dhahdo, ma taqaannaa, qofkan maxaan u dooranayaa intaasoo rag isagoo ku jiro, maxaan isaga kala dhex baxayaa? Waxaan kala dhex baxayaa ABCD. Dan isku fiirisid wanaagiisa iyo waxaadan ku jeclaysanin, waxaa ku jeceshahay iyo waxaadan ku jeclaysanin, aad cabirtid oo adiga aad miisaan saarto. Markaad miisaanka saarta kadibna haddaa aragto waxyaabaha ugu waaweyn, tusaale ahaan oo kale, nin mashaqaysta ee hadda haddii aad dhahdid markaan aniga isguursano ilmo dhalo isbedela, qofkaas wuu isku bedelaa. Awal horuba mashaqaysta ahaaye. Yani waxaa ula jeedaa, waana ogtahay reerka ma dhismaayo haddii waa been waxyaabahan tusaale ahaan la dhahaayo waxaa la isku guursanaya iyadoo waxba la haysanin, hadhow ma taqaannaa. Yacni waxaa waaye dadka fursadahaas helo oo ayagoo wax la'aan isguursado oo marka dambena ma arkin oo wax yeesho oo labadooda wada dadaala aad iyo aad ay u yaryihiin, sababtoo ee dulqaadkayaa tagaayo. Wax yar marka la isqababa waxaa la isku qabanayaa cunuga caanihiisa aawe, guriga kiradi aawe, diracayga aawe, kabahayga aawe, barfuun aawe, catar ah. Yacni waa la isqabanaya. Mise ninkii oo jiif jiifaa ahoo guriga jiifa oo kale muxuu la jiifaa, maakacdid oo kale. Marka meesha hadda waxaa imaanaysa intaas keliya maaha, ceeya xitaa imaanaysa oo mataqaana labada qof inay iscaayaan oo kale, saanaa tahay, saanaa tahay. Marka ninka isagoo awal horeba nerafoosa ahaayo, ma taqaannaa, shaqa la'aan haysayo, hayse keliya ma ahe, isagana uusan dadaalin, uusan raadsanin, markaas gabadhiyo haddana cayna. Markay meeshaas taas dhacdana, marka dambe waxaa dhacayo in ma taqaannaa gacan la isku qaado. Ma taqaannaa waa la dareemi kartaa ubadka marka meeshaas ka dhigt ku dhashay ama bii'adaasna ku soo koro in ma taqaannaa aysan maarkin ubadkaas ay aad iyo aad maaragta mustaqbalkooda uu mugdi u galayo. Marka waxaan ula jeedaa wax badan oo gabdhahana qariyaan baa jirto oo iska indhatiraan, wiilashana sidoo kale iska indhatiraan oo kale. Waxaa arkay gabar ku dhehayso kale, ninkan lacag uu haystaayoo kale, waa weyn yahay oo kale, waa iska guursanaa, ama ma taqaannaa iyadoon u qaadan karin islaamo kale uu qabaayoo kale, waxay ku leedahay, ma taqaannaa, maxaa iga galay lacagtoo kale yaan ku galaaya, ama waxay ku leedahay wuu kulul yahay, karkar waaye, laakiin lacag uu haysta. Yacni mararka qaar waxaa isweydiinaysaa lacagtan ninkan adiga aad ku waalatay oo lacagtan keliya aad ku raacayso, adiga maa shaqaysata? Ilaahay xooga ku siiyey. Haddaa rabto xitaa guriga ka shaqayn kartaa, maqaayadaha ka shaqayn kartaa, waxa adiga leedahaa samaysan kartaa. Waay noloshaada aad rabtaa qofkan in aad la midowdo adiga oo lacag fiirinayo? Marka tiya waxay keenaysa xitaa lacagti waa heshay, wixii dhan waa heshay, laakiin ma qaadan kartid qofkan inta dhib uu kuu geysanayo, ma ogtahay? Marka arrinta maxay imaanaysaa? Marka haddana ninka haddana ma rabo, sababtoo in nafta uu ii keenay, saanay saan uu igu sameeyaa, kanuu igu sameeyaa, wuu i caayaayo oo kale, wuu maarkana wuu i dilaayo oo kale, mataqaanaa waa qaylo badan yahay oo kale. Yacni waxaan ula jeedaa hadda noloshaadii oo dhan baaba qofkan gacanta ka saartay, soo maaha? Waxaaba tustaybo in aad adiga isaga la'aantiisa aadan noolaan karin, ama isaga la'aantiisa ma taqaannaa lacagtiisa. Isagana qofkan wuu dareemayaa inaad ku raacdo lacag keliya, doqon maaha, wuu dareemayaa, because qof walba wuxuu isweydiinaya qofkan muxuu kugu soo raacay, wuu garanaya. Marka waxaa fiican in marka hore wixii laga fiirsado, hana aaminina, niyadiinana ha gashanina. Waxaan tusaale ahaan arrintan ah oo kale, markaan reer yeelanaa maarkana qofkan uu bedelmaa oo kale, gabadha way socod badan tahay, laakiin reer markay yeelato, ilme ay dhashay, ilmihiyaa lugta ka qabanayaan oo camal ma taqaannaa way joogaysaayo hooyay noqonaya. Ah, taas ma dhacayso. Haye, way qaylo badantao kale, naag caytanta waayo kale, laakiin dhib ma laha, way iska degi doontaa. Waxaas ma jiraan. Qofkan adiga xaaraan sida aad adig ku soo gasho un sidaas unbay ahaane, iyaday ka imaanaysaa inay isbedesho. Marka adiga niyadaada ha gashanin marka aad guursanaysid way isbedelaysaa, ama adiga wiil gabarey ma taqaannaa niyadda ha gashanin wiilkan balwad ayuu leeyahay, habeenkii ma taqaannaa siqdhaxuu imaadaa, markaan guursado ma taqaannaa isbedelaa. Badanaan hooyooyinka oo kale taa sameeyaan, wiilkiioo hadda eber ah wuxuu kale ogyahay lahayn yaa gabar islaameed qoorta loo gelinayo la leeyahay ma taqaannaa kan waa inaan gabar u raadiyaa. Naag markuu guursado ma arkano nin mas'uuliyad qaado noqonaya. Mas'uuliyadda muxuu qaadaa? Adoo kula joogu mas'uuliyad qaadi waayo, hooyadiis oo 90 sano jirta bedelku ku soo biili lahaayo wax kuu tari lahaayo oo wuxuu kuu samaynaya aysan jirin, goormuu mas'uuliyad qaada? Ama gabar islaan ahaa, gabar islaameed iyaad ma taqaannaa qoorta u gelinaysaayo, hadhowna ma taqaannaa meeshaan ceeb iyo fadeexa iyo ay ka dhalanaysaa. Marka waxaa fiican ayubo dadka horta marka hore inay fikiraan, marka la ishukaansanaayo la fiiriyo in ma taqaannaa qofkan duldulada uu leeyahay aad fiiriso. Midda kale inaa adiga laftirkaada aad dhahdo qofkan waa ku qaadan karaa wuxuu yahay, waana u dul qaadan karaa wax alle wuxuu yahay oo hadda aan ka dareemayo oo xumaatay, waa u dul qaadan karaa. Haddaadan u dul qaadan karin, wax bedelmaayo ma jirtee, bannaankaada joog. Waxaa helaysaa qof ma taqaannaa aad dabcan isku qalantaan oo aad isqaadan kartaan oo aad isfahmi kartaan. Degdegsiinye ma jirtee.
Mhm.
Sohib, anu waxaan ku dari lahaa naftarkeeda dadku inaysan xaqiiqadooda qarin, oo qof baa arkaysaa wuxuu iska dhigayaa qofkan qof dhammaystiran dhinac walba, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan, habdhaqan ahaan, fikir ahaan, caqli ahaan, wax walba qof ma taqaannaa ceeb saliim ah buu iska dhigaya. Anu waxaan qabaa qofku inuusan xaqiiqadiisa qarin, xaqiiqadiisa naftarkeeda uu ka run sheego dabeecadiisa dhabta ah, yacni iska dhigdhiga uu iska daayo.
Ha, laakiin Ayuubow, aaday u adag tahay, soo maaha, qof inuu ku imaado maanta ku dhahaayo ma jirto.
Maxaa yeelay
Haddii dan gabadha adiga ay kaa leedahay ama adiga aa ka leedahay, xaqiiqda waxaa waaye, soo maaha, inaan la isku sheegaynin. Way adag tahay, soo maaha, hadda ciladahaasaan qabaayo oo kale.
Way jirtaa ha.
Aaday u adag tahay, yacni waa ma arkin oo aad iyo aaday u yar tahayna qofkii saa samaynaya boqolkiiba dabcan 99.1 camal. Marka uma malaynayo.
Maya, waxa xaqiiqo ah waxay ku imaanaysaa, Suhayba, waxay ku imaanaysaa dadku isma wareystaan.
Adigaba inaa iska fiirisidba ma ogiye.
Maya, dadku isma wareystaan oo gabadhan wiilka weydiin mayso maxaa ku xun tahay, maxaa ku fiican tahay, maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay.
Laakiin been unbay sheegaan, waa laga yaabaa.
Wiilkuna weydiin maayo.
Fiiri, maxaa ku xun tahaydaas uma malaynaya qof walba wuxuu ku xun yahay inuu sheegayo, laakiin maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay badanaa way isku sheegaan.
Waa la isku sheegaa, waa la isku sheegaa, laakiin at least laakiin
Ha, laakiin qof ma taqaannaa caloosha kuu furaayo ma jirto.
Ha, laakiin waxa fiican, anigu waxaan qabaa waxa fiican horta bal dadku inay si natural ah, si dabiici ah, sidii noloshiisa marka uu saaxiibadiis, qoyskiisa, mataqaana goobta shaqada, markaas kale sida uu dhaqmo, markaas iska dhigdhig wax la dhaha ma jiro. Qof walba si natural ah oo natural buu u dhaqmayo, dabiici ah. Laakiin marka shukaansiga la shukaansanayo, qofka waa isbedelaya, qofka qof kale u imaanaysayo sidii ka fiican oo sidii ka naxariis badan. Marka waxaan qabaa qofka horta dabeecadiisa waa loo baahan yahay, waxyaabaha qaarkood inaad iska keentid waa loo baahan yahay, oo psychology ahaan marka wanaagga iska daydayid, qof wanaagsan baa noqonaysaa, oo maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay reprogram samayso. Hase ahaatee haddana waxaan meesha ka madhnayn, yacni qofkan inaa u bandhigtid anigu waxyaabahaas dabeecadaha noocaasa, maxaan ku idhaahdaa, si dadban dabeecadaha taas iyo taas iyo taas iyo taas iyo taas iyo taas ma jecli, ismana keeni karno. Ee adigu dabeecado noocee ah baydan iskeenin ama dabeeco noocee ah baydan isfahmin, labadii qof inay si indirect ah isu dhaafsadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa dadka nagu xiran inay ka faa'iidi doonaan. Mar walbana waa u sheegnaa haddee fikir haayaan meeshaan ha noogu reebaano, si ma taqaannaa aan oga soo hadalno hadday haayaan mawduuc oo kale oo ay rabaan inaan ka hadalno. Kolley anigii Ayuub waa un aragtideena waxa aan soo gudbinayno. Dabcan waxaa jira, Ayuubow, dad ma taqaannaa naga sii aragti fiicnaan lahaa, ayaga laftirkooda waa soo dhaweynaynaa barnaamijyada inay nagala qayb qaataan.
Waa soo dhaweyn. Qofkii raba barnaamijka inuu nagala qayb qaato oo fikir fiican haya, waan soo dhaweyneynaa. Fikirkana commentska ha noogu reebo, hana nala soo xiriiro. Waan ku casuumi doonaa aanu aad iyo aad iyo aad, wiilal iyo gabdhaba. Waa inoo iyo mar kale haddii Ilaahay idmo iyo mawduuc kale oo xiiso badan.